Wacan daawadayaal, magacaygu waa Maxamuud Aweys Daacad. Haddaba inagey magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Marka la eego waxqabadka magaalada Gaarisa iyo weliba u adeegidda dadka danyarta, waxay inta badan ay ku tiriyaan in sanadkan ama xiliyadan ay ugu cadcaddahay waxqabad ka muujiya Mulki Warsame oo ah haweeney hore u taagneyd xilka Women Rep ee countiga Gaarisa. Nasiib wadaag ma aysan ku guuleysanin xilkaasi. Intaasoo keliya kuma ekeenin in ay waysay xilka ay doonaysay, ha yeeshee waxay halkeeda kasii bilowday barnaamijyadii ay hore u samey jirtay caawinta dadka danyarta iyo weliba u gargaaridda arrimaha bini'aadanimo. Mulki Warsame waxay iyadu inta badan ay ka qayb qaadatay sidoo kale taakuleynta dadka iyagu markaasina u baahan in la caawiyo, haddii ay noqoto in ay iyadu markaasina gunooyin ooga keento xagga dowladda ama haddii ay noqoto in gunooyin ay iyadu ka bixiso si shaqsiyan ay dadkaasi markaasina danyarta ay ugu caawiso. Haddaba intii weliba warbixinooyinkan ama ra'yi aruurinta aan sameynayay, waxay bulshada inta badan ay ii sheegeen in Mulki Warsame ay tahay gabar islamarkaana inta badan u adeegta dadka danyarta, weliba xagga waayeelada iyo weliba haweenka. Ha yeeshee waxay qayb iyadu ka qayb qaadataa dhanka tacliinta. Mulki Warsame oo ah haweeney iyadoo markaasina ugu waxqabad badan xagga markii ay noqoto gargaar bini'aadanimo. Haddaba barnaamijyadan iyo kuwo kale oo dhowr ah ayaynu kaga hadli doonaa waxqabashada iyo weliba xagga Mulki Warsame. Ka waran haddii iyadu markaasina ay ku guuleysan lahayd xilka Women Rep countiga Gaarisa, inkastoo hadda aysan xilkaasi haynin, ay hayso xilal kale, mase laga yaabaa haddii ay xilkaasi hayn lahayd in waxqabadkeedu uu waxqabad wax sii dhaafo u noqon lahaa. Waxay ka fikirtaa xagga biyaha iyo arrimaha hunguriyeynta dadka deegaanada ku nool ee dhaca countiga Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Haddaba daawaday, haddii lagu dhihi lahaa bal ka waran Mulki ayaa u taagan xilka Women Rep Gaarisa, kaana doonayso inaad u codeyso. Hagaag daawadahaygiiow, adigu sem ka mid tahay ama mala qabtaa aragtada dadweynaha countiga Gaarisa ee qaarkood waxay yidhaahdeen waxaynu dhaafnay ballanqaadka beenta iyo siyaasiyiinta xilalka doonaya, waxaynu doonaynaa inaynu codeyno qof ka shaqaynaya danteena. Taasina waxay ku caddeeyeen Mulki Warsame haddii ay mar kale issharaxdo xilka Women Rep countiga Gaarisa waynu u codeynaynaa bay yidhaahdeen. Fikirkaaga qaybta aragtidaada noogu reeb.